Diyaar u ah inaad igu qaadid, maxaa yeelay.
Bal ka sheekee ilmadu waa waxaan waxas idhi ob. ايش قياسك ويا الهي garanaya. Maxaa qaldan walaalo? Maxaad ku fadhidaa? War yaa Ilaahay.
Iyo naag
Haye.
Suufsuufka.
Lama cuna kale suufsuufka duubaan ku jira.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة قد قد ورسديا أب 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 beshu way haraado horumar ma maqne ha harsada dalkeenu aan horumar gaadhno. Heestan waxaan intaa usoo goostay ama aan intaa hordhac uga dhigtay aan mar walbana uga dhigan doonaa. Waxaan ka wadaa cara wuu haraado, subscribe 100-ka in yar baa uga dhiman. Sidii doonta ahaato, muuqaalkan maanta iyo wuxuu daaran yahay xalqado yaroo macaan iyo qaar ku qiiro geliya, qaar ku waala. Ilaahay waa la galgalan doonaa. Sidii doonta ahaato, gabadha ugu horeysa ee jacaylku hayo, anigu waxaan isma lihi waa dhabte. Jacaylku horta wuu jiraa, number one yaan bedgelin, jacaylku wuu jiraa, laakiinse dee gabadha saa u ooyeysaa ma dareemi kar. Yaan kaa hordhicin. Haye.
Ma lahayo awoodaan adiga kugula doodo, maxaa yeelay aniga xaggaaga aad baan uga jilicsanahay. Daacadnimo haddii aadan igu qaabili karin xataa khiyaano anigaaba diyaar u ah inaad igu qaadid, maxaa yeelay.
Bal ka sheekee ilmadu waa waxaan waxas idhi war gabadhan, gabadhan, war gabadhan xalaala qabto. War waxaan jacayl miya haddee? Waa kan wuu tegey, wuu tegey. Kan jacayl maaha, kan wuu tegey. Sidii doonta ma ahaato, yaa hadal kugu daalin. Saaxiibkii Idriisle Cabdi oo lagu yidhi kala dooro oo haddana uu xasuustay alla Soomaalidu waa garaac haddii ku daba gasho balaayaa ku daba gashay. Baan isla eegno. Haye.
Okay, Samiixa iyo Mariish yaa qurxan?
No, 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 no.
Dadka waa garaac. Waa in yaroo beriyu baraanka sameynayay ayaa iyadu ka xanaaqday, ayay intii soo jareen ayay ka dhigayaan inuu macni ka baqayo oo xasuusanayo. Sidii doonta ma ahaato, gabadhan wayna waashay, wayna waashay. War yaa naga qabta? War yaa Ilaahay garanay? Basiida.
Qiyaasa ii gelinaya.
Adaawade.
Soo jifaayan Sheekh Shantaani moo godkiisa ayaa hubiyo ugu soo galay karbash xalaalo sugaa ku dhahay.
Haye.
Yaa weebagaa ku dhahay asaasaa kuu qabanaya Sheekh Shaytaano.
Haye.
Sheekh Shamshaayo, Sheekh Bilayo, asaa markaan kuu qabto moo waa ku qaniinaya kaa kuu siinaya. Aniga ayaaba afaarahayga soo gashtay. Sheekh Dhuusayna muxuuba ila qaban karaa ku dhahay.
ايش قياسك؟ ايش قياسك؟ ويا الهي garanaya. Maxaa qaldan walaalo? Maxaad ku fadhidaa? War yaa Ilaahay kaa ku fogaad. War sidii doonta ma ahaato, bal waxaan eegaynaa gabadhan yar. Anigu dee ma maqli jirta fidhiqo yar oo intaan la eego walba sida reer coona jiray. Bal inantan eega.
Duq waa fiiri bujacay mabda siyaasadda duqooshinka faceeda xilligaas wax iga wadaan waxay cibaadaysanooyiin.
Magaamus naagteeda waa soo socotaa, maxaa kaa qaldan?
Xabiibi, soo bax, qadaabka ku gelgelaaye.
Hadda bacdaa naagtaada miya?
Haa, naagteeda waa
Uf, walaahi feerweynaanta iyo aqli ma isku helo.
Dabalad iibsoole car halka dhan soo celi.
Qurxa ay soo dhisin duqdan waa yeesha eh.
Uf, naga soo wadi xabiibi imahan.
Adoo heli karo naag caado ani camal oo qalanjo eh, maxaa ku tusay naagtan shuruuda eh?
Faa'iidada ay leedahay naagta ku jecla ma fahmi kartid. Waxaas ilmaha ka tahay adiga.
Waab yaabee naag caado iyo naag shuruq eh maxay ku kala duwan yihiin?
Haye.
Suufsuufka.
Lama cuna kale suufsuufka duubaan ku jira.
Inanteena waa actarad.
Inantan yar waan qarinayo, inantan ay Cabaas iyo gabadhiisu way la dhigeen. Sidii doontaba ahaato, maslaxa baan eegina.
War adinoo madaxaa tahay, qofta xalay waa igu jirta kowdhe.
Hey.
Hadda iyadaa wadaa afkaaga hadal dhan yuu kasoo bixin, qol kale ii tilmaam.
Walaalkii. Hey.
Waraa saaxib, qol ma banaan yahay caawa?
Haa, qol waa banaayahay, qolka lambar 10aad waa banaayahay. Siigal waa idinka daba imaanaya.
Maxaa naga soo dabdoonaya maxaa?
Kuwa hore aa kaysan jirtay waa kuraa ajriye. Maxaa tan, maxaa igu diidoosaa? Maxaa weji bedelkaa ii keentaa?
Sidii doontaba ahaato, Abdi, haye.
Wetarka maqaayadan ka shaqeynaa Saaxiibkey.
Wetarka
Maxaa kaa caawiya? 100-kan shilin inaa qaadid dukaankaas Calibaaba laa ma arkino inaad tagtid wax iga soo gadto.
War anigu maqaayad leen ka shaqeeya maane, banaanka shaqa ma kuleeyahay.
Maqaayadan maad ka dhex shaqeysaa? Khatar waade kaale. Maqaayadan igu i xambaare, maqaayadan igu wareej walaalkey.
Garaac makhaayadda wareejibi. Hayaay, waxaa inoo hadhay saddex xalqadood oo inaba caadi ahayn. Haye.
Allah, waa sii duqoobay.
Haye.
Laakiin inanka yar inaa sasabto weeye. Hooyadiis baan dahab ugu dhiibaya.
Hooyadiis baan dahab ugu dhiibaya.
Haye xaajigayga.
Hee maamo.
Maamay oran macaantiyo.
Wallahi iidu weyn bro, ma dhigay be. Haye.
Farantiga suduhdii baan la jeclaystay.
Hooyadii maa la jeclaatay?
Suduhdii aad baan u jecelahay.
Allah, hooyadii jeclida.
Ma jecliya, inankan yar baan ka sasabanayaa qumayada.
Hooy cawa. Hooyadaha wadan intee aad? Waa kaas. Aabba, laakiin naagtaas igu wada aroos way sacan daabka ma keeni lahaa. Haddana aab duqda weli way ii jaban tahay. Si jacbu oo daab macquul maana, laakiin waa soo dadaala.
Sidii doonta ahaato, laba Shaadiyo Sharaf iyo waxaa inoo hadhay.
Maxaa ka fiirinaya adiga? Dharkayga maa ku qanciyay? Ii sheeg.
Boqorada. Ina lillahi war inanta maxaa saa ugu jiciiraysa? Sidii doontaba ahaato, kama dambaystii muuqaalkiina ugu dambeeyey waa Shaadiyo Sharaf abababo. Ka mudan, ka mudan, adaa mudane yaa kaa mudan. Muuqaalkeena waxaan malanaya adiga laftirkaagu inaad ku raaxaysatay. Haddii aad ku caajistay waan kaa raali gelinayaa. Muuqaalka xiga inaga isku waxaan igaga tegaynaa haa beshu way haraado hormadu ma maqdee horumar gaadhno aqoonsiga hale subscribe-ka bof